Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Rabbiga ha idin xafido. Adkaarta iyo xirsi xirka kala duwani iyo ducooyinka aynu akhrisanayno, hadday noqoto mid tasbiix ah, tasbiix ku saabsan ama istikfaar ama qofku inuu magan galo arrimaha macnawiga ah ee ruuxda iyo jirka iyo qalbiga iyo nolosha dhisaya, waa shay muhiim ah, waana miduu qofku ku xasilayo xaqiiqatan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubta fadhin weyday ee degi weyday ee stressku ku dhacay ee nabar xanuunku ku dhacay ee rafaadku haysto iyo isla sheekaysigu, ma rabtaa in ay kuu degto? Dikriga Ilaahay laasim si dhab ah oo run ah ka uga run sheeg, deganaanaysaa meehee, qof kaa fiicani ma jirayo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa fariin noo soo diray, ogeysiis, ogeysiis buu Allana siiyey. Ummad yahay ogaada, kuwiina hore iyo kuwiina dambe, qof kasta, mid muslima iyo midaan ahayn, mid weyn, mid yar, rag iyo dumar, madax iyo kuwo kaloo shacaba, qof walba waxaad ogaataa, ogeysiis waay, baraaruga, dikriga Ilaahay weeye waxa qulubta qaboojiyo dejiya. Been buu sheegay marka qofka ku yidhaahda meel aan dikriga Ilaahay ahayn ayaa waxaa laga helaa qalbi dejin iyo qalbi hanuunin. Been buu kuu sheegay. Qofka naftiisa sidaa ka dhaadhiciyo oo aamina meel aan Ilaahay dikrigiisa ahayn ayaa wanaag iyo deganaansho laga helaana, asna been buu naftiisa u sheegay ama uu ka sheegay oo ku qanciyey. Hase yeeshee wixiisu waxay noqonayaan dhaan damangaalle ama hal bacaad lagu lishay, habaa'an manhuuran, wax u hirgelayana ma jirto. Weligiis oo manuu ahaanaya iyo qof guban oo bilaa baraka ah oo rafaadku gudaha uu ka dareemayo, walow dadka arkayaba bannaanka iyo kor ha ka dareemeenba xoogaa nimcaysi iyo xoolahaysi, hase yeeshee gudaha ayuu ka ololaya. Muuqaalkan waxaa idinkugu sidaa, walaalayaal, haddii Rabbigay ogolaado, kelmad saddex jeer haddii aad tiraahdid oo murug iyo hami uu ku haysto aad ka baxayso, Ilaahay kaa saaray insha Allah. Kelmado ama inta tan aanu arki doonno, qofka ku dikriyo, ku tasbiixsado, ku ducaysta, ku istikfaarsada, wax kastaba u bixiye ee dhaha saddex jeerna weliba dhaha, Ilaahay hamigiisaas iyo murugtaas iyo walwalkaas iyo walbahaarkaas iyo strayskaas iyo qalbijabkaas iyo xanuunkaas iyo mugdigan iskaraahaysiga ah waa ka saaraya Rabbi, waa ka bixinaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa muhiima marka hore yaqiin iyo qalbi nadiifa inaad Ilaahay ugu baridid oo ku tugtid insha Allahu tacaala, naftaadana aada run u sheegtid, runna aad ka sheegtid, xaqiiqda iyo waaqacana aada ka boodin. Markaasi weye marka dikriga iyo ducada waxtarkooda ay ku hirgelayaan biidni illaah. Waxaad tidhaahdaa saddex jeer intaan oo keliya: muruga ma ku haystaa? Qami ma ku haystaa? Caafimaad darra wax un ma ku haystaa? Wax ma ku murjinaya? Saa ma kugu wareegaya? Naf ma ku tar? Saddex jeer leh inta tan insha Allahu tacaala. Waxaad leedahay: Allaahuma axfad ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allaahuma arxam ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allaahuma caafi ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allaahuma aslix ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allaahuma farij can ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, waxa weeye shan kelmadood. Allaahumma ixfad ummata Muxamed waa kow, Allaahuma arxam ummata Muxamed waa labo, Allaahuma caafi ummata Muxamed waa saddex, Allaahuma aslix ummata Muxamed waa afar, Allaahuma farij can ummati Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa shan. Shantan kelmadood ama shantan eray ama shantan tasbiix ama shantan dikri ama shantan istikfaar ama shantan duco, magaca rabtiya taytalka wanaagsan kastoo aad siin kartay siiye, saddex jeer dheh shantan kelmadood. Hamiga iyo murugta waa ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay qofkaasi faraj buu ka siinayaa ciriiriga uu ku jiro, dhulka uu yaalo Ilaahay kor buu uga qaadaya, darajadiisa Rabbi uu kor u qaadaya, Ilaahay baa adduunka u iftiiminaya, hawada u furaya, wixiisa sahal buu Rabbi ka dhigaya, qof horey u socduu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah. Halkan waxaad ka dareemaysaa ama shantan kelmadood qofkii fahmayba, waan macnayn doonaa qofkan macnahiisa fahminay, in qofkan uu daacad yahay, qalbigiisuna nadiif yahay, cuqdad iyo xasadnimana uusan ku jirin.
Bay ka turjumaysaaba. Waxaa tidhi Ilaahu xifdi ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nooc kastay tahay, keeda xun iyo keeda wanaagsan. Ilaan keeda wanaagsan waxaad leedahay Ilaah wanaagga u siyaadi, keeda xunna Ilaahu towbadda tus baad leedahay. Waxa u samaynaysa waa maxay? Nebi Muxamed dartiis. Walidaalika waa adiga yiri ummatu Muxamed, ummadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga umma mar diin buu noqdaa oo lagu macneeyaa Qur-aanka dhexdiisa, marna qof baa uu ka turjumaya, marna qabiil buu ka turjumaya oo lagu itlaaqaa, marba noocyo ayaa lagu itlaaqaa, mar jamaaco, mar koox. Ereyga umma Qur-aanka dhexdiisa markaa ku aragtid ummatan, waxaa ka turjumaysaa macaaniyo kala duwan, waxayna ku xiran tahay macaanahaasi aayadaha ereygaas uu ku dhex jiro. Ereyada ka horeeya iyo ereyada ka dambeeya ayaa xadidaya markaas marka uu macnahaasi noqonayo. Ilaahu ummata Muxamed xafid, balaayo dhan ka xafid, Ilaahu sharta ka xafid, Ilaahu cadowga ka xafid, Ilaahu macaasida ka xafid, Ilaahu towbadda ku xafid, Ilaahu ummatu Muxamed u naxariisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ummatu Muxamed raxmadaada dul saar, khilaafka ka saar, colaadda ka saar, faqriga ka saar, iskhilaaf balaayadan oo dhan ka saar. Ilaahow caafimaadi ummatu Muxamed mid kastoo xanuunsan. Ilaahayow hagaaji ummatu Muxamed. Maanta ducada marka aad baan ugu baahay nama badannahay aad iyo aad. Ilaahow hagaaji ummatu Muxamed dhexdeeda, iswaafaji maasha Allah. Ilaahow faraj sii ciddeeda murugaysan iyo ciddeeda kurbaysan, Ilaahow sii colaadu haysato, dhibku haysto, Ilaahow ka dulqaad, ammaan iyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo sii Ilaahayow. Allaahumma axfad ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markastoo ereygaa tirahdna waa inaad nabiga salligiisa kusii dartid, ilaa furaha meel walba oo wanaagsan weeye. Allaahumma arxam ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma caafi ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma aslix ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma farrig can ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaas ama dikrigaas ama kelmadahaas shanta ah ayaad ku ducaynaysaa, daacadnimadaadana ka turjumay. Inkasto iyo mar walbo daacad tahay oo waxaad qabanaysid daacad u tahay iyo waxaad samaynaysid uurkaada iyo afkaada daacad ka tahay, waxaa ka sheegaysid, waa mar walba oo kelmadaadu hergasho, waa mar walba oo barakadaadu ballaarato, waa mar walba oo ducadaada la ajiibo, waa mar walba oo Ilaahay wax kuu qabto, mar walba Ilaahay markaas usii dhawaanaysa, mar walba wanaagsan tahay. Ducada waxaa lagu magacaabaa ama dikriga kan ducada awliyada Ilaahay, dadka awliyada Ilaahay ah ee Ilaahay xiriirka tooskaa la leh, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa fahmay, ee Qur-aankan Ilaahay fahansiiyo ku tadaburay, ee yacni miidda iyo malabka iyo barwaaqada iyo cibrooyinka dhex yaallana fahmay ayaa ku ducaysan jiray. Marka awliyaa uraxmaan la fiiriyana, ducadu ayaga keliya iskuma khaasi yeeli jirine, ummaddana waa ka qeybgelin jireen, qof walbay u ducayn jireen. Marka qof walbaad aragtid oo ummadda u ducaynaya waa weli Ilaah, maasha Allah. Haddaad aragtid mid habaaraya ummaddii ama nacladaya ama la yaabanba, ama haddii Alla kuuran yahay aaminsanba wixii asaga ka soo haray inay baadi yihiin ama ay meel daran ka dhaceen, far baa ku godan. Mar kastoo ummaddan aada positive ka fishid ama positive u rajaysid ama dhinaca wanaagsan aad ka fiirisid, mar walba aad u ducaysid, mar walba aad khayrka la jeclaatid, xitaa keeda macaasida ku jira, waa mar walba oo Ilaahay u dhowaanaysid, maasha Allah, oo awliyada Ilaahay ka mid noqonaysid. Marka ducadaani waa ducadii awliyada, dikrigaani waa dikriga awliyada Ilaahay ee saalixiinta ah, ee qofka yiraahda saddex jeer shantaa kelmadood Ilaahay faraj uu ka siinayo dhibka haysta, towfiiqdana waafajinayo. Aad iyo aad baa umahadsanti, Rabbiga haydan xafido. Walaalaha kalena la wadaago oo share dheh. Haddii aad ka heshana like si ducadan insha Allahu tacaala, adoo u gargaaraya ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo adiguba aad ka mid tahay biidni Illaahi. Walaalaha kalena usii gudbi, manfaca weyn weeye. Rubama laga yaabaa qof dhibaata haysato inuu dhibaatada uga baxee, adigana uu ku duceeye. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horay u socda, jazaakum Allahu khayra.